Maxaa la yidhahdaa odaygii muxuu Muuse Dheere? Tug baa tahay, tug baa tahay. Adiga iyo kuwa kula jooga tug baa tihi. Laakiin tolka Ciise dagaal kagama hadhayno. Saylacna nimanka joogana annagaa shalay lahayn. Wari soo gaadha, wari soo gaadha, Ciisow halkay soo gaadha, laakiin ka hadhi maayo. Ilaahayna nama dhammayn, af reer yarna Ilaahay nagama dhigin. Kuwa aad annaga noo boodboodin doontaanna ma nihin. Itoobiyana waan joognaa, Jabuutina waan joognaa, Saylacna waa dhulkayagii, geelaha iyaga daaqaya, waan ku dhimanaynaa Ciisow, waan difaacanaynaa. Tanna dhib ma leh. Berri haddayna dhacaan iyo hadday asahan dambena dhacaan iyo hadday riwaayadahoogii iyo shaxaayadoodii iyo shidaarad ceeleeya la yimaadaan iyo riwaayadahoogii iyo afartii iyo kuwii lacagta isla cunay hadday la yimaadaan, Ciisow mar unbuu haddana xaq u dhici. Laakiin tolkiina ka hadhinina, tolkiin la dagaalama. Waxaan leeyahay Samaroon iyo Isaaq, aan kala xishoonno orayaada, aan kala xishoonno. Runtaan idiin sheegaynaa. Tolkay horonana waan u sheegay anigu. Tolkay waxaan leeyahay dagaalka ka hadhina, waan galaynaa tolkayo, laakiin tolkayoo barta sidaa tolkiinu runta loogu sheego. Waa taqaaniin reer yar hadday isqabatiin, waa idinka arkaysaa, usoo wada baxaysiin, waa daraacsantihiin. Laakiin idinku inaad runta isku sheegtaan ma jeclidin, because waad kala aaminsantihiin, calooshiinina way bugtaa, and that's not good. Walaalkaa runta u sheeg, lana dhimo. Taasaan ka jeclahay aniga. Walaalkaa runta u sheeg: tuug baad tahay, waad khiyaantay, aabbahay baad igu wastay deh. Laakiin markay dhulkiina taagan tahay, la dhimo ninka, la dhimo. Raganimadu waa taa wey. Kelabka Xasan Taraabees oo kale maniin annagu ee xaqiiqda sheegila, ee annaga kolba oday isu kaaya soo taswiiraya, intuu meeshaa tago kolba meel isku soo taswiiraya, abtiyaaladii xayeysiinaya, annagu kaa manihin. Runtaan sheegaynaa. Tuug baa tihiin, maatidaydiyadiyo lalaayay baad daawateen, waana nisaari doonaa maxkamad. Laakiin dhul Ciise leeyahay intuu baxayo hooyaday bay ka tahan ku yidhi Ciise waa maaragtay, waan ku dhimanaynaa annagu. Waryaada, taa fahma, taa fahma. Walaa abiibaa qaadi kari Saylac, walaa mid kalaa qaadi kari Saylac, walaa ma aragtay kii raba ee eedaama qaadi maayo Saylac. Dhulkiisa Ciisaa leh, dhulkana Ciisaa leh. Ma haddee walaaltinimaha lagu wada joogo noqoto, ciisanimo ay ku shaqayni. Ma haddii kale soo maaha, Ciise dagaalku wada galaya. Kii la xaday xitaa uu galayaa dagaalka. Why? Because gobnimadaas sidaas, dabarnimadaas sidaas, ciisanimadaas sidaas, raganimadaa sidaas, laandheernimadaas sidaas. Adoo shalay lagu diiday, lagu garaacay, maantidaadii la garaacay, haddana maanta inaad soo garab joogsatid, muxuu odhanayaa kii shalay? War muxuu ku odhanaya maanta markay arkaan reerahaasoo garabkooga joogo la dagaalamaya, iyagoo xoolahoogii boobaya oo la dhimanaya markay arkaan? Is a shame, shame. Ma geesinimo ku qaatay? May, geesinimo kuma qaadan, geesinimo kuma qaadan. Waa Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, waa Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, waa Xasan Guuleed. Waan u dhiibnay, noo dhiib bal wax noo fal baan odhanay. Eeg, waad u dhiibtay, annagaa u wada dhiibnay. Waanoo maanta anaad ii dhiibtaan oo tiradaan aaro qolka noo maamul, aaro hee qolka noo maamul, oo qolka haye anaan maamulaya yidhaah, oon bilaabon ruwaayad tolkay horonaha unaan halkan microphoneka u dhiibo. Ma laandheeranimaa taas? Ma geesinimaa taas? Ma raganimaa taas? May. Waad i aaminteen, waxaad igu aaminteen ogaas, waxaad igu aaminteen curad, waxaad igu aaminteen Waddani, waxaad igu aaminteen waxaas. Waan bilaabay un horooni un baa meesha ka bilaabay. Idinkii waad hadashay, waan ku qaado, waan ku xidhay. Tanna lagu samaynayaa taas. Rag intay soo galeen dagaal, qoriyo intaan isla dhacno isdilnay naga qaatay maaha. Waad aamintay. Xeer Ciisuu markii horeba annaga soldaabuu naga dhigay inaan dhidhimanno. Mid baan arkaya maalin dhow, wuxuu yidhi: "Maxaygii aawaya?" buu yidhi. "Iminkay xumaatay," buu yidhi, "sheekadii iminkay Zeelac ka dhacaysaa," buu yidhi. Haye, markaasuu yidhi: "Aaway," buu yidhi, "maxay adan ceelaye caynkan caynkan ahaa? Aaway walaaldoonkii sidan sidan ahaa? Aaway horoonihii maxay xeebta maxay ku dagaalamayay, ku dhimanayay?" Buu noo yeedhayaa, uu ii yeedhaya, ila socya. Laakiin marka aafeerkana imaba yaqaanaba. Yab, annaga bilaabiyo Ubadkayagii bilaa biyo iyo ka bariiskay xidheen oo saliiday xidheen oo sokortay xidheen oo dikadiibay xidheen oo waanoo dee mikrofoonka tolka inuu wada dhiiba uu qof kaleba hadli waayo. Waa kaa waxaa ka socda meesha waa ta. Haddaba Ciiso, see isku daweynaysaan? Waxaad isku daweynaysaan horta ninka kale walaalka ee runta u sheeg. Tell the truth, calooshaada wixii ku jira sheeg, kadibna ninka walaalkaa la dhima dee. Taasaan aaminsanayo Ilaahay nagaga sarreeya. Good. War waan galayna Saylac. Ninka ku riyoonayow, hooyadaa Saylac male, hooyadaa Saylac male. Milixdayadiiba maaragtay aan maalin dhaweed soo duubayn, goelayiibuu Ciise maalin dhaweed soo duubay. Wax kasta sideedii bay ahaanayaan. Ogaaska ma keenaynaa? Haa, waan keenaynaa ogaaska. Xitaa iminka markaan saa u hadlayo ogaaska dagaal ba ma nihin ba. Imika anay ii taallaa, anaa la hadli karaa oo odhan kara ogaaska tug baa tahay, laakiin ani adu igama odhan kartid ogaaskaaga ma keeni kartid, igama odhan kartid, because taasi anna waad anigaaba tahay dul socotaa. Faataxan ku leeyahay ha, ani ima odhan kartid. Waa inaad siyaasadda kala saaro. Ani ima odhan kartid, Ciise kama odhan kartid ogaaskaaga ma keeni kartid meesha, kama odhan kartid, because ogaasku waa symbol wey. Anaa doortay, kamid baanahay. Kadib iyo odayaashan annagaa en fait ma dooran, laakiin annagana matalayaan. Soo kaama diidi kartid. Waa ka haddaad diidid, annagana wada diiday ka dhigan tahay dee. That's the right. So kaama diidi kartid. Uu iman ogaaskuna showgiisana uu ku dhigan. Ma haddaad diidiin TikTokga, ballan waxaan iligu qaadayaa inaad TikTok dambe soo gelin. Anaa nii sheegay maantadan oo ugu dambeysay sirdoonka Jabuuti waxay ka hadlayeen TikTokga ma ka yara xidhnaa. Anaa niisi sheegaya Somaliland, ballan waxaa ah inaad 24 saacadood TikTok aad gelinba, ood Ciise afduub nigu sameeyo, ood u xidhnaataan Ciise, mawjad la yidhaahdo Ciise oo TikTok iska daa. Anagu meel kale maa, TikTokgaan iliga xidhi iyo Facebook ma galaysaan 24 hours. Mark Zuckerberg ninka la yidhahdo Meta ayaa annaga nala soo hadli doona, odhada please u fura, u fura ayuu na odhan doonaa. Marka waxa weeye yaanan madaragtay maragtay way ogsooyihin, way garanayaan. Nimanka tolka iyo bariisla deganna waxaan leeyahay, waryaa horanow, dagaalka waan galaynaa, laakiin wiilka yar runtaan u sheegaynaa, wiilka yar iyo odayga dheer. Odayga dheeree markii tolkii la leynayay soo gelin maalintii nin inadeerkii lagu dilay Shiniilana shaashada soo joogsaday, yidhi ninka inadeerkay magtiisa hala keeno, magtiisa. Waa nin inadeerkii oo masaajid ku tukanayay oo rasaas ka soo dhex baxdo halkaa usoo fadhiistay. Waa odayga Muuse Dheere. Ciisoo dhan baa la leynayeyna halkaa Muuse saa umuu qaybin. Magtiisa hala keeno ma odhan, magta Ciisihii dhintay hala keeno ma odhan. Nin inadeerkiiyana u hadlay waa kuwa. Marka waxaa weeye, maxaan kusoo gunaanadaynaa? Waxaan kusoo gunaanadaynaa dagaalka waan galaynaa. Ciisuhu mid baan horta rabaa inaan haddana yidhaahdo dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelow iyo shacabka Ciisaha sheegaya. Ciisow, ma ogtiin ina assembleega Jabuuti aad ka tihiin minorité? Iminkaad i odhanaysiin kama nihin. Caawada haddii doorasho la qaado, xubin Ciise kuraastiisa uu ka yaryahay inta kale aan malaynaya. Bal ha la xisaabiyo haddii la isleekin. Waa dhexdaas aanu antirinay kuraasta assembleega. Haddii la yidhahdo Ciise cod ha qaato, wax Ciise, shaksiyad Ciise, hadduu Ciise u dagaalamayo, codka waa lagaga badanaya, because kuraastiisii Ciise u bixiyey, dad kaluu siiyey. Kuraasaha kale Cafaryadu inteedii bay haysataa, adu kuraastaadii waad bixisay, dad kalaa siisay. So waxay ka dhigan tahay arrin Ciise leeyahay maanta haddii lasoo meesha la sameynayo. Matalan haddii la yidhahdo nin kastoo Ciisaa meeshuu ku dhasho ha jooge, waa nin baasaboorka Jabuuti iyo xeerka Jabuuti waan marinaynaa maanta. Haddii la yidhahdo wafti la qaado, Ciise kuma guulaysanayo. Ayaa noo sababay waxaas? Waa annakoo Jabuuti leh. Siciidow, ninka Siciid waan jeclahay, laakiin Siciid waa geesi horta, wallahi waa geesi. Siciid waan jeclahay, dar Ilaahayna waan jeclahay, laakiin marmar buu anigu bilaaba. Wuxuu ku leeyahay ogaaska saaxiibaanna oo ila soo hadlaa buu kuleeyahay. War Siciid, xabaddaa waad igu dishay, wallahi, wallahi waad igu dishay, wallahi. Yax Jabuuti waxaa tiri xaqii hala saaro oo xaqii dadka ha loo doonaa tiri. Waa run. Xasan Cilmi Kheyre, madal Cumar Cilmi Kheyr, Cumar Xas Cumar maxaa maxaa Xasan Cilmi Kheyre Anigu nin ka sheekeeyaan ahaa ugu horreeyay. So waxaad garatay ma? Waan jeclahay in walaaldoon walaalahay Jabuuti in waxooga la siiyo. I know, I know, I love them, waana ogahay. Laakiin aduu inaad tirahdid waxaan ahay Jabuuti afhayeenka masaakiinta, Itoobiyana aad tirahdid wallah waa meel fiican, gandahana waa respecteene. Siciidoo Etoobiya markaad tagtay ma irbad baa lagugu soo muday? Waagii hore waa adigii fiicnaaye muja. War ninkii maxaa ku dhacay? Ya okay, maxaa soo socda walaalayaal? Waxaa soo socota dowladda Jabuuti unbaa jebin karta Ciisaha. Ciisaha weligiiba waxaa jebisa waa dowladda Jabuuti. Ciisaha hadduu guulaysto, dowladda Jabuuti baa ayaa ka dambeysay. Haddii uu Ciise jabana, war anu nin Ciisaan ahay dee, magaca reerka sheede, reer yar weeyaan kuwa reerka de hoosta meesha Ciisaas la hadlay mama. War dadka kale xitaa waa wada Ciise. Ninku isagoo ku yidhi ma dadku waa wada Ciise, camalka ogan baa caddeeyey. Xitaa kuwa kalena iska daawana waa iska Ciise nawaalaysa. Ani dadka anu markaan dad la hadlay Ciise inaan la hadlay, ninku wuxuu ku leeyahay Ciise weyne ku soco, waaba Ciise waxaa la wada hadlaya. Marka jufo reerka yare hoose waa reeran ka soo jeedo ee gartii iyo cadaaladii waan isku qaadayna anagu annagayna dhex taagan tahay. Marka waxaa leeyahay hoos baa loola hadlay Siciid, waa lala hadlay saaxiibka Siciid, waa lala hadlay. Waxaa la yidhi nadaa ma garanayo, biyo samsamaa lagu shubay, biyo samsama washax shah. Siciido waxaa soo laabtay kule waan isku fiicannahay annagu, telefoonaan iskula hadalnaay, meeshaas waa khayr, waa good ya Jabuuti waan ku soconaynaa. Marka waxaan leenahay Somaliland maanta sirdoonka Jabuuti ciyaal yaroo telecom ka shaqeeyaan isla hadalna, waxay idhahdeen hadalun baan sugaynaa un bay idhahdeen. TikTokga waxaan ka mamnuucaynaa qaybo badan. Hadda qayb badan ayaa TikTok soo geli doona, laga yaabo xitaa inuu madaxweynuhu ku jiro uu internetka soo geli kari waayo. Marka awoodda caynkaasa lalama kaftamo. Laakiin mid kalaan hadal kusoo xidhaya. Waxaa jirta Somaliland waa very intelligent. Laba cod weeyaanoo codkii bay kala reebteen. Madaxweynuhu mid buu reebtay, ninkii kalena uu soo diray. Waxaa la odhanayaa wax teeris. War ogaaska ogaasku sixran yahay dee, reerku ka soo jeedo maaha. Wallaahi may, wallaahi reerku ka soo jeedo maaha. Reerku ka soo jeedo ee Wardiiq, reer gobo wey, gob, wallaahi bilaahi gob weeyaan abtiyaaladay. Car wakaas aniga ay sheegaan. Ani waxaa geesi tolyar Diirana Wardiiq ninka la yidhaahdo, ani waa awowgay weeyaan. Diirana Wardiiq waa ninka dhulkan xoreeyey ee ku faanaya, ninka ay ku faanaanba. Ani waa awowgay, saddex jeer buu tirsadaa hooyaday. Diirana Wardiiq ninka yidhahdaan, geesi tolyar ninka yidhahdaan ee dhulkaa xoreeyey, ani waa awowgay weey. Aniga lama hadli karaan. Ha al Salebanito baa la yidhahdaa saaxib. Seefti Diirana Wardiiq baa aniga bay igu jirta, aniga ilama hadli karaan. Ciyaal yar Wardiiqa halkan iga yidhi, waryaa baan ka yidhi, anigu waxa weeyaan dhiiggan igu jira mataqaanaa baan ka yidhi. Marka reer maaha waxaan ka hadlaynay, wiilkan yar ee annagana hor wadwada afar tuug ah ee dadkiisa maanta saa ugu hadlaya ee dagaalka weyn buugga waa lagu dhigi, dhulka annagaa leh, Saylac annagaa leh, se loo dagaalamayo. Shalay Toole Galbeed maxaa loogu dagaalami waaye? Da weliba taa maaha, dhiig maati, hooyo uur leh, ilmo dhulka yaalla, ilmo dhulka yaalla. Wallaahi oo bilaahi baan ku yidhi, naxdin sidaa umay soo fadhiisan, uma qiiqayn. Saacad baan ka riday, saacad kanba nacam, geesinimadan baan ka yaabay iminka soo baxday ee nin walaalkaayoo la dilo saa loo galayna aan looga hadli waayo. Marka walaalayaalow, waa kaa wey. Odagan kalena waaba akhasunaas, Ciisuu kala qaaday iska daaye, laftoodii hoosuu kala saaraa, reer Kuul iyo reer Geedi. Reer oday Geedi uu ka shaqeeya odaygaas, wax kale kama shaqeeyo. Tuug weeye, Dirdhaba iibshay, Etoobiya iibshay, xoolihii Ciise oo dhan iibshay, wuxuu lahayn buu iibshay xitaa. Markaasuu rabaa annaga inuu Ciisanimo noo matalo. Ma dhul alleebaa Muuse Dheerow?
Mise waxaanaad adigu ma waxaad igu leedihiinba? Hay hay, idiot ya. Markaa waan isoo wada salaamayaa, khayr baan idiin rajeynayaa. Annagoo saana loo dulmay, wallaahi tolka kama harayo, because Zaylac dan annaguba waan ku dhimanay. Maayarka ugu horreeya nin adeerkay u ahaa, dhul tolkaya walaalahay ee leeyihiin wey. Wixii dhibaato soo gaadha tolka Ciise anigaba berrihii soo gaadhay, laakiin hadday iyo ku doqonoobeen ee annaga markaan dagaal iyo wax kasta sameyn nalaga jarayo iqaab aanan dhammaanayn. 77-dii ka hor kadib naruuro dambe mana arag. 77-dii kadib naruuro dambe manu arag. Sidii baa naloo jafayaa ilaa iyo imika. Etoobiyaan ka noolayn, Itoobiyana qolo kalaa nagu soo baxda imika, xaggana waa nala jafaya, waan baaba'nayba. Marka dad sidaa loo dilaayo, laakiin waan ku dhimanaynaa haddana. At least Ilaahay baa keeni khayr, tolku isku calool fayoobaan doonaa, Ilaahay baa ka dhigi doona. Maad aragtay Ciisihii la yaqaanay soo noqda, xeerkaas xeerkaa miday ee xeerkooga xajista, ee xeerka isku dhaqa, ee xeerkooga ka dambeeya, ee xeerkooga isku hogaamiya, ee xeerkooga wax ku soortama, ee xeerkooga ku gudagala, ee xeerkooga ku dagaalgala, ee xeerkooga iskaga duula. Ilaahay maalin buu keeni doonaa, laakiin hadda ma jirto waxaas. So anu Ciisahaasaan aaminsan yahay xeerka ka duuli doona, waana ka duuli doonaa. Waxaan kaloo hadal kusoo gunaanadaya waxaa weeye, meeshan waa meel reer reer loo kala fadhiyo. Meeshan waxa weeye waa meel, maad aragtay, nin kastaba reer uu leeyahay, reer baa kule. Maanta Berbere boorkooga kama hadli kartid ba, waxaa lagu odhanaya seed uga hadli kartaa? Nasiib darro maanta inay Saylac gasho muromahaas waxaa noo keenay waad garanaysiin. Marka waxaan leenahay tolkay, whatever happens, Cabdikariim Aadan Sheekh jeelka ha ku jiro, Fuwaad Yuusuf Cali sidaa loo dhibaateeyo, maad aragtay, ummadaheenni saahna loo rafaadiyo, dowladaheenni saha loo galo, laakiin annagu Ciise waxba nooma geysi, ma garat? Dhulkanna aabbayaashiin baa usoo halgamay, ritay, u dagaalamay, rafaad keenay. Raggaas walaaltinimada iyo jacaylka Ciisanimo ku jiray, raggaasaa dhulkan keensaday, kuwan maaha. Markaa dhulkaa inaan ridan oon haysano oon ku dagaalanno oon, maaragtay, aan nafteenna u hurdhaay waa waajibna saaran oo nin kastaba saaran. Saan galbeed ugu dhimanaynay ayaanan ugu dhimanaynaa, laakiin horta waxaan leenahay iyagaa iska badan, iyagaa iska badan inta halkaa joogta. Waa hadday Horonaa degan, Walaaldoono Gaadaa degan, Reer Galaan baa degan, maxay ahaydeen, Yonis Muusaa degan, Mamaasan baa degan, saasay u degan yihiin. Iyo kuwii Ilkacas baa laisu yidhahdaba. Dee gala Zaylacna idinkaale wixii nagu soo doontay Saylac soo maaha? De Zulugii baan keenaynaa marka Zulu. Maxamed Jaamacow, dee noogu horey adiguna, annagaa noo dhiibina ku ballee oo seefta qaado gal. Adiga iminka adaa horeynaya iminka Maxamed Jaamac. War waan isoo wada salaamaya, khayr baan nii rajeynaya.
Ka daldalan tahay dad ma kula hadlaaye.
Maqal ma jira?
Annataan ku daabacay qalbigayga daribkii
Duntanaan ku xidhayba
dubinayso wacadkood weli daba socda.
Ciisanimadan baan weli ku dhegannahay, waa tunna googoys oo lacag iyo balaayo ka shaqaynaysa, haddana kama hadho, haddana kama hadho. Dee